Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Beesha Hariin oo raalligarayn dhammaystiran siisay beelaha Eelay iyo Yantaar Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Kadib markii maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen laga saaray magaalada Baydhabo, islamarkaana taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee hore Jenaraal Shub, oo loo arkayay mulkiilaha dowladdii Koonfur Galbeed 7dii sano ama 10kii sano ee ugu dambeeyey Shariif iyo Lafta Gareenba, Nairobi waraysyo isdabajooga uu dhiibay uu weeraray qabiilaadka Eelay iyo Yantaar, oo uu ku tilmaamay in Eelay xitaa uusan ahayn ee Digil aw Mirifle, ee Xasan Eelayna uu si gaara ugu gafay oo abuurkiisii ku caayey, uu yidhi waa jareer, ayaa haatan waxaa si dhammaystiran raalligarayn u bixinaya beesha Hariin taliyaha ugu sarreeya badbaadada Koonfur Galbeed ciidankii la baxay ee inta Lafta Gareen la dagaalantay ay ugu horreeyaan, lambar wanna uu ka ahaa taliye Siciid Aadan Maxamed oo ku magac dheer Taliye Foof Dheere, ayaa u hadlay beesha Hariin maantay magaalada Baydhabo isagoo ku sugan, raalligarayn dhammaystiranna siiyey beelaha aan kor ku soo xusnay gefkii uu u gefay Taliye Shub. Foof Dheere waxa uu sheegay in Taliye Shub aanu mas-uul ka ahayn qabiilka Hariin, islamarkaasna beelaha Eelaay iyo Yantaar ay raalligarayn dhammaystiran mudan yihiin, islamarkaana Taliye Shub uu ku qaldamay kuna qaldanaa gefkaasi iyo qaladkaasina raalli aynan uga noqon karin, sida uu warka u dhigay, haddaynu nahay beesha Eelaay. Taliya Foof Dheere ayaa ka mid ahaa saraakiishii ugu sarraysay ee badbaadada Koonfur Galbeed ku matalayay qabiilka Hariin ee tegey Buurhakaba, ka soo lugeeyey, kadibna Baydhabo lugta ku soo galay dagaal qadhaadh markii ay jidka kula soo galeen culimmada lugaysa ama Al-Shabaab, taasoo suuro gelisay inay soo istaagaan afariirdoodka magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Mayland. Waxaa la arki karaa sawirka ama muuqaalka caddaynaya taliya Doodije oo markaasi hadda ah taliyaha qaybta belayska gobolka Baay, jagadii Aamiin Madaruur lagu beddelay, oo isaguna Hariin ka soo jeeda, iyo taliya Foof Dheere iyagoo ku sugan degmada Buurhakaba ka soo dhaqaaqaya oo kooraysan oo ma arkayse macnihii tuutaysan oo dagaalamaya. Haddaba Foof Dheere waxa uu sheegay isagoo kaftamaya in yacni beesha Yantaar yacni ulyar ay ku jirto jufa la yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi Yantaar oo dhan ulyar baan u qaadanaynaa, annaguna haddaan Hariin nahay ulyar baan nahay, ulyar baa nagu jirta. Marka waaba isdhalnay, waa isdhex galnaa, waaba isleenahay buu yidhi, waaba iska soo jeednaa. Beesha Eelayna wuxuu yidhi inay curadka Raxweyn ay tahay doodi kama taagna. Marka ma geysaan mana idin qabatuu yidhi aflagaadada Jenaraal Shub uu idiin geystay, isla markaana aanu ku matali karin magaceenna Hariin. Foof Dheere ayaa lagu arkayay si isdaba joog ah xafladdii ma arkayse Hariinka ay malaaqa ku doorteen magaalada Baydhabo, kadib markii Lafta Gareen iyo tiimkiisii laga saaray Baydhabo, weliba jufada la yidhaahdo Gaaraasuunle oo iyagu ma arkayse malaaq ku doortay magaalada Baydhabo si furan, laguna baahiyey warbaahinta Baydhabo qaybaheeda kala duwan oo la arkayay muuqaaladooda. Waxaana ma arkayse macnihii markaasi markii ay malaaqu dooranayeen la sheegay in Taliye Shub iyo tiimkiisii cadaadis ay soo saareen dadkan Gaarasuunlaha oo markaasi yacni malaaqa dooranay oo la yidhi ma dooran kartaan. Waxay ka mid yihiin saraakiishii yacni askartii ugu badnayd ee ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen uu lahaa, marka qabiilaadka kale ee Digil iyo Mirifle laga yimaado. Qabiilka Hariin ciidanka ugu badan ee Lafta Gareen waxay ahaayeen jufadan la leeyahay Gaaraasuunle ee hadda uu si gaara u horkacayo taliya Foof Dheere, waana ciidankii lagu laayay furimaha inta badan madaxtooyada Baydhabana, sida sooyaalka uu caddaynayo sarkaalkii ama askarigii ilaalinayay lagu toogan jiray oo Lafta Gareen in adeerkii uu dilay, kadibna kii dilay la fakiyey, iyagay ahaayeen. Waxayna tirsanayaan gaboodfallo fara badan oo dhanka darajooyinka lagala dagaalamay Geesay oo isagu ilaa iyo aarareedii Lafta Gareen ay isku aag ku jireen amaba uu kaga firinfircoonaa dagaalka Salballaar lagula dagaalamayo 95-tii, 99-kii, in ilaa iyo hadda wax dallacada aan la siin, deble uu ku joogo, iyadoo Taliye Shub carruurtiisii oo 17 sano jiro ah iyo 18 sano jiro ah gaashaanlayaal loo saaray, iyagoon jirin meel ay ku soo halgameen. Haddaba cadaalad darradaasi waxay keentay iyo cadaalad darrooyin fara badan in Taliye Shub nidaamkiisii, ma arkaysa, iyo Aadan Madoobe ay shuraakada ku ahaayeen uu burburo, oo raggii shuraakada ahaa oo Digil iyo Mirifle toogashooyinka ku wada xukumay, hubka dhigista ku xukumay, waa Aadan Madoobe iyo Taliye Shub, in maantay, ma arkaysa, labadooda Ilaahay uu isku jeediyey. Maantana macnihii qaar bannaanka ay ku maqan yihiin, kuwa kalena, ma arkaysa, Aadan Madoobe iyo tiimkiisa Hawiye ay la socdaan. Suuragalna ay tahay in Aadan Madoobe hadduu Baydhabo yimaado in la isku fara saaro, bacdamaa qayba ka mid ah badbaadada Koonfur Galbeed haatan bannaanka magaalada ay uga baxeen, sida macnihii sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC uu xaqiijinayo. Mar haddii Aadan Madoobe ayaa boorso ama dembiil la idinkugu soo wadaa la yidhi dadka reer Mayland, loona diiday aayahooda in ay ka tashadaan iyagu. Si kastoo ay ahaataba, waxaan sii dayn doonnaa taliye Foof Dheere oo, ma arkayse, ka hadlaaya raalligaraynta magaalada Baydhabo shirka jaraa'id ee uu ku qabtay maantay beelaha Yantaar iyo Eelay uu ka siinayo gefkii Taliye Shub iyo gaboodfalkii uu geystayba. Bal aan daawanno.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan meelo may ka salaamay reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed Baydhabo. Beryahan kolba may jiray isbedel badan, isbedelkaas oo dowladdii hore shaqayti, dowladdii hore 7 sano ya meelan fadhiidi. Kolba may la faday weli haddana dowladda hadda hadareerto kooy doonto insha Allahu taala isbedelkaas in si filan la shaqay, waayo sababta dowladnimada may kamid ataa war isku dhiib. Had maalin dhawidi walkiin dhiibi 7 sanada maamuli, haddana ogow ogolaaw, haddana intii haddana laskas maamulo, waayo qofka haddii bus maamulka su diiday usun lagma maamulo. Markuu may leeyahay dhammaan maynka baaqay dhammaan bulshooyinka reer Koonfur Galbeed inta maqan inta kaleba maynka baaqay inta dowladnimada la ateeco, waayo sababta sida qof baa Rasuulka sal slam eray intii amiir ama suubsadaan qof hurubid, waayo sababta adoo dar hukuntiyadii intii dad lagu hukumo horta la ogolaado muhiime. Tan kalena anoo ka faa'iidaysada weli gefkii linjeysidii beelweynta Eele iyo Yantaar oon jeysidii taliye Cabdiraxmaan, taliye ama taliye Shub lanka langordow. Taliye Shub may ahaa lanka siyaasadda run ka sheegay hayay, lan in badan shaqeeyay dowladda federaal ee maan heer state la shaqeeya kumid hay. Haddana may gefin jeysidii walaalaheena reer oo midow. Haddii leer adduunku may ahaa Soomaaliya see walan qiibtamaas marka la gudub sagaal siyeed siyeedna may ahaa afar reer bay ilama haraw ilama midow leeray lamadii midow oo ahaa oo Eelay beel Eelay intii ingi furto anoo ah Saciid Aadan Maxamed Fofdhere ya raaligelin weyn ku biye. Tan kalena weli kasii faa'iidaysado may kasii raaligelin kasii biyey beelyantaareed oo leh oyoona gefkaas walaalkana tareeyo injeysidii naftiya meelaha raali hadan raaligelintaas dhinankan ee kuwees siba khaasatan reer Harin ah. Markuu meelaha isagna raali hada kolba inkastoo Yantaar uu madhiru markii laka bilaabo iyo uliyar iyo meelaha yidayana walaana walaana uliyarta naftiya bamaarna unina umidata haddii leer dibninraha haringa ku jeed. Markuu insha Allahu taala gefkilinjeysi siba khaasatan wasiir Eelay meelaha wasiir raalahaw lankadiba sinagada walaalshay miir leh unoo nin afriga diyaan, waayo sababtoo dareema korta wasiir adina may kalana raalahaw 114 kala lawan kalana reer Eelayona sadiga mari mashaaqdoon may lahaa, sadiga mari mashaaqdoon may lahayona raalahaada 114 kala lahaada siba khaasatan imaamad maysan saaree tan kagaalsana may lahaa madan saaree lahaa kulb insha Allahu taala may ahaa lamba si walan argi, waayo nabadana sideeba hadiiba amnin jirnayna nabadda sidee malku nooloo kor insha Allahu taala. Dhammaan maynka baagay Reer Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle ama dhammaan inta ku nool gobolka gobolada Digil Mirifle ama South State may lahaa insha Allahu taala nabadda ama dowladda hala shaqeeyo horaan dareero reed aylana leh insha Allahu taala ay lahaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rajaynayaa, ma arkayse, macnihii taliya Foof Dheere hadalka siduu u dhigay iyo raalligaraynta si wanaagsan ayaan ugu raaxaysannay. Bal haddana isaga oo ka dhex muuqanaya xafladdii, ma arkayse, hariinka uu ku qabsaday magaalada Baydhabo, malaaqa uu ku doortay, iyadana dhugasho iyo dhuguug wanaagsan.
Awalan way lahaa malaaga mabruuk, Ilaahay raxmaan haay maaragneeda malaagi sadiida gaaraskuun mideeyay, shaqeeyay harin wiinana maaragneeda walan qobod unin walin qobod Allah ninka dhika beela sadiida gaaraskuun malaaqa doorati in badan maaragna laag shaqeeyay. Alxamdulilah, Ilaahay geekanin dhali eedanka faraxsagna waqti kuleele laka jara maaragneed haddaan awoodi lahay lan walbana meelis mokeefan kashada waaban kashada lahay siin isla roognan shal tabna. Markaan melarowseen hadalkay way bahakoowey aw malaag way koofadaane kii dalkii dadka unroorana midaanin shaqay Allah koo dhika.
Way baanis sheeganaana sidaysan sheegden way faylehe lanka wala kuweelaten way bahnay landheerrikii dhugdoronye hooba madayari walan dhaarade lamaadiya qaadade tulanko dhugdoron sabrlay madilii mahano ama dhugdoronye leraw ya walka weelaten insha Allah. Way ballan qaaday ini 98 Digili Mirifle hoomay waraasila likii todobaada ani anan kaag dorsadaan an kaag buriyaan. Way kale go'aanka iya Ilaahay hoobi ar nafti ingeysi ininkaan aadii aawka ilee gardaranyo ana garaneen weelne yaa go'aanka iyi waana saasa Ilaahay ka rajiye mas-uuliyadu too naaralka seede toona jinnilka seede lama jid leeyo naar i jinni leeyo. Ilaahay mi aragti naartalka seedi alla mi abuur hadhawaada hadhawaada dhowr bed dhowr sano ya shaqeeyay, wakiilnimo ka shaqeeyay, ma malaagnimo ka shaqeeyana sadigaarosku ini malaaga lahayno likii todobaada ogi 98 lamba goroda ogi ini geeki malaag doorati hatana likii todobaada hatana saasaan ogaade. May kala siin sheegay sa hadda la sheegay sirkaalka hadda sheegay oo doorasho kalka jara doorashii hadareer qof i odo lama sidii barad ini laku dhiib gala idhikaarka la qaadano wal meeliki jar lankiin ogayn idhikaarjay gaado way laakiin idhikaaran hayn aw malaagiya wal ku suge leh taasay walaa diban dhiyaas ana dareemow. Way la faday idii oo tumung anog roogd ama tumung lanka roogd ini idhikaarjo la kooya idhikaara waa la kele ismuujis ur aadaa kii dhalaas ufungna adi nisbeelase reewinka ere hoodhee may ii dheegay lankili adeegsadaay haan hooban weelad walmihiidi reedan nagoel ere eraay akiyaato saasadajaki dheegay Ilaahay mii er.
Ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa? Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa?
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay.